Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga aan aadka u jeclaha, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa Aamir Khan ayaa mar kale wuxuu ku maadeystay Ajay Devgan iyo Akshay Kumar. Ninkan odaga Aamir Khan, maadaama ayaantan iyo sanadadan wax filan ay usoo bixin, ayaantan wuxuu bilaabay actariinta inuu isku daba dhigto oo waaweynka, saaxiibayaal. Mar wuxuu ku dheganaa Salman Khan iyo Shah Rukh Khan oo wuxuu dhahay superstar waxay ka ogyihiin malaha. Haddana waxaa lagu dhegsaday Akshay Kumar iyo Ajay Devgan oo ku dhegay. Wuxuu dhahay labadan waxay isku sheegeen superstar inay yihiin, laakiin wiil yar ayaa hoostooda kasoo baxay, wuxuuna la yimid filim cabsi cabsi iyo shactaraa oo keliya. Filimkeena Indiya gudaheeda markii la fiiriyo 247 crore meelahaas ayuu la yimid, halka wadamada dibaddana dhanka suuqa international marketkana oo la yimid oo yiri 87 crore. Marka filim 300 iyo bahalkii iyo 80 iyo dhowr crore marayo ayaa kasoo hoos dhashay ayaa layidhi worldwide grosskiisa dibad iyo dal. Ayaguna waxaa waaye waa superstaro. Marka tan ayaa caddeyn in kugu filan uu yidhi haddii maalin dhaweed aan idin dhahay Shah Rukh Khan iyo Salman Khan superstaro ama xidiga ma aha, tan ayaa caddeyn in kugu filan. Muhiimadda waxaa ah oo yidhi, sidaan hore in kugu sheegay, superstarka waa filimkiisa markii tiyaatarada la saaro, kuraasta markii lasoo buuxiyo. Kuraasta markii lasoo buuxiyo micnaheedu waxa waaye shaleemada markii lasoo buuxiyo. Shaleemada markii lasoo buuxiyo, actorkii shaleemada loo soo buuxiyaa kaasaa superstar uu yidhi. Laakiin superstaraan ahay, filimkeyga hal maalin oo gedmaa, wixii ka dambeeyana wax daawanaya ma laha, waxba meel islama gelayso. Filimka hadduu xumaado xataa waxaa la rabaa, adi superstar ma sheegano, hadduu xumaado xataa waxaa la rabaa inuu gadmo oo suuqaba lacag fara badan oo ka soo hareeyo. Laakiinse haddaa dhehaysid macnaha anigu superstar aan ahay, sharafkaygaa ka weyn waxaas, hal filim hadduu halaabo wax macnaha ma laha, iyo aktarada yaryarkaana waa ay guuleysanayaan, superstarna maaha, meel islama gelayso. Marka Ajay Devgan oo team dhan oo fara badan wato oo waaweyn ah, oo Kumaar oo kamid yahay, Ranveer Singh oo kamid yahay, Arjun Kapoor oo kamid yahay, Jackie Shroff oo kamid yahay, Deepika kamid tahay, Kareena Kapoor yahay, Kareena Kapoor ay kamid tahay, wuxuu dhahay Bhool Bhulaiyaa 3 oo iska masaakiin ah oo halkoo canugoo yar oo wado micnaha suuqa kaga awood badiyey oo weliba hitka ugu weynaa Hindiya noqday, suurtagal ma ahaan yidhi. Marka superstar haddaa tihiin, xaafadihiina la joogo yidhi. Marka Kumaar iyo ninka odagahay waa la gala, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah Baaghi 4 ayaa lagu dhawaaqa, saaxiibayaal. Baaghi 4 innaba caadi ma aha. Muuqaalkii hore aan naqaanay ee Baaghi 1, Baaghi 2, Baaghi 3 fooddheerihii meeshaa ma yaalaba. Meeshaan xariif meeshaana wuxuu fadhiyaa tuunjiga musqushoo fadhiyaa, baangadiisii abuu reer koonfureedka waa wataa, dhaladiisii khamriga John Whisky waa lagu wataa, boorka korkiisa waxaa lagu soo xardhay Baaghi 4 ayaa lagu soo xardhay. Sidaa darteed marka director ee Harish waxa directorkaaba kaa gadanba filimka muuqaalkiisa, saaxiibayaal, fiiriya. Kulley aniga kaartada markaa arka, aniga laftirkeyga waa la yaaba karakterka kaartadan iyo posterkan waa si fiicana u fiiriya. Directorka haddaan fiiriyaba, directorka waa director dhankaas iyo Canada kasoo jeeda, waa dhulkaas iyo Karnataka. Rocking Star Yash ayay isku tol iyo isku qabiil yihiin ninkan odaga. Ninkan odaga filmaantiis, filmkiisa ugu dambeeyey wuxuu ahay filimkii Bhimaa, filimka lagu magacaabayey oo hit ma uusan noqon horta, shaleemada average ayuu ku noqday. Waa filimkii Bhimaa lagu magacaabayey oo ninka odayga Gopichand Malineni hogaamiye ka ahay oo labada door oo ku matalayay oo uultimadana oo tafaaful tafaaful iyo waxyaabahaas ay soo galayaan. Haddaa xasuusatiin sanadkan bilowgiisa inaan daawano ayaan u malaynaa filimkaas. Directorkii filimkan directorkii sameeyey waa sidoo kale laba Bajrangi, Bajrangi 1 iyo Bajrangi 2 directorkii sameeyey waa Doctor Shiva Rajkumar directorka uu sameeyey. Sidoo kale filimkii Vedaa oo Doctor Shiva Rajkumar asagana directorkii sameeyey oo baalkii asna tiyaatarada ka noqday average. Marka directorkan waa director koonfureed. Filimkanna muuqaal ahaantiisa ninkan bal fiiriya ee ninka odaygaa Tiger Shroff baangadaa la wataa. Ma filimka oo Baaghi, filmaanta Baaghi ma qaabkan oo u dhisnaay, baangadaa la wataa, timihii waa lasoo yareystay, garkii waa la deestay, shaarbayaraa lasoo deystay, sigaara afka la gashtay, baangadiisa muu dhammaystirnaba ninkaa banaankiisa ku dhacba, kooxaana agtaalla hoostiisa. Marka sidaa darteed 5ta Disembar ayaa lagu soo qoray filimkanna. Hubaal waayo inuu guuleysanayo, box officekana uu gelgeli doono, ninkan sumcadiisa iyo sharafkiisa ee usoo laaban doonto. Waayo mar haddii directorka oo koonfurta uu yahay, waxyaabo badanaa lagaa ilaalinaa. Filmaanta koonfurta waa aragteen, jir dhisan iyo murqa murqo iyo waxaas ma xiiseeyaan. Waxay xiiseeyaan fiir iyo farlaab iyo qajajac iyo haraanti iyo derbi in laga dhex baxo, waxyaabahaasay xiiseeyaan reer koonfur. Marka Sajid Nadiadwala waa ku mahadsan yahay horta hadduu ninkan odaga uu noo keenay Harish.
Annaga waa ku kalsoonnahay. Baajina wadadiisii guulaha ayuu kusoo laaban doonaa, maadaama Baajigii dhexe, Baji 3, oo xoogaa burburay oo xilliyadii karoonaha oo kusoo aada, saaxiibayaal. Sidoo kale warar kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah idii hayno filimkii lagu magacaabaya Ramayana ayaa shaqadiisa la bilaabaa, saaxiibayaal, isbuuca koowaad ee December. 25 maalmood ku dhowaad ayaa naga dhiman, shaqadiisa ayaa la bilaabi doonaa ayaa leeya. Markaana shaqadiisa waa la bilaabaa, laakiin waxaa laisla aadaa Mumbai ayaa laisla aadi doonaa, saaxiibayaal. Awal markii hore Mumbai laguma duubin, meelo ka mid o Goobaa iyo Kalkata ayaa lagu soo duuba. Ha lagu duuba muxume, xoogaa waa oo furnay filimka. Ayadoo la duubaya ayaa sawiro laga soo xaday leaked ah, baraha bulshada ayaa lasoo geliyey. Laakiin haddeertan waxaa laleeyahay meesha lagu duubayo ilaa iyo 150 staff ayaa loo suubinaa aa layidhi Ramayana markii la duubayo. Markaana waxaa kasoo qaybgeli doona layidhi Sunny Deol oo wararku ay sheegayaan inuu imaan doono, iyo Rakul Preet Singh, iyo waxaa imaan doona ayaa laleeyahay Rocking Star Yash. Saddexdaas shaqsi awoodda badan ayaa ku bilaaban doona shootingka December, sida hadda warbixinada aan ku helino. Nitesh Tiwari ayaa filimkan directorke, sidoo kale Siddharth ninka lagu magacaabo iyo Rocking Star Yashna labadooda shirkadoodna waxay ka yihiin soo saarayaal filimka. Filimkana waa la soconaa, 800 ilaa 900 oo crore ayuu budgetkiisa yahay, maadaama saddex qeybood oo ka kooban yahay filimkaas, saaxiibayaal. Haddaba marka waxaa lagu waramaa December shaqadiisa inay bilaaban doonto, Yashna uu halkaas uu imaan doono, sida hadda xogaha aan ku helayno. Sidoo kale warar kaloo xiisaha kale xiisaha badanna waxaa ka mid ah director Siva ayaa wuxuu caddeeyey, saaxiibayaal, in Karthi filimka Kanguva muuqaalka uu ku lahay intii aan ugu talagalay ee karaankayga ahay waa aan duubay, laakiinse door saameyn badan ma yeelan oo yidhi. Markii tiyaatarka la saaray door saameyn badan horta soo ku yeelanaa filimkii yaaba asagaba saameyn ban lahaynba, filimka asagaa saameyn lahayne, Karthi muxuu saameyn oo ku yeelanaa? Karthiga filimka dhammaadkiisa wuxuu kusoo galaa door negative ah oo xumaana ayuu kasoo galaa, asoo dad badan leynayo, biyo cabaayo, mar ciidan leynayo ayuu soo galaa oo laga cabsanayo oo asaga dhan xumow oo la xumeey ayuu soo galaa filimka. Saas ay taana marka door muuqdo oo maanta lagu ammaani karo Kartik ma uusan lahayn, waayo waa lagu soo qaldama ninkan odagaa. Marka kulley actorkan haddeertaa marka directorku wuxuu ku warramaa inuu aad iyo aad ugu xun yahay, maadaama muuqaalkii yaraay oo kaamiyadahay aan ugu talagala filimka inuu ugu soo muuqdo oo saameyn uu ku yeelo waaye filimka. Sidoo kale, saaxiibayaal, warar kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah filimkii lagu magacaabayo Matka oo ninka odayga ahay hogaamiyaha oo ka ahay Varun Tej. Waxaa lagu waramaa, saaxiibayaal, in goor dhoweed laga iibiyey shirkadda Amazon Prime Video ayaa lagu iibiyey, maadaama tiyaatarka maalintiisii koowaadba oo ku burburay oo hal crore iyo wax u dhowba oo soo xareeyay. Sidaa darteed marka shirkadda Amazon Prime Video waxaa lagu waramaa inay maalmaha soo socoto ay ku dhawaaqi doonto bisha Disembar markii la gaaro isbuuca labaad, adigu 20-ka bisha ilaa 25-ka Disembar ayaa lasoo saari doonaa ayaa laleeyahay dhanka OTT-ga dhankaas iyo Amazon Prime Video, saaxiibayaal, maadaama filimkan burbur iyo baaba oo la kulmay sida hadda xogta aan ku helayno. Sidoo kale warar kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid a, saaxiibayaal, aan idiin hayno filimkii lagu magacaabaya Amaran. Waxaa lagu soo waramaa, saaxiibayaal, qaanadihii wuxuu dhexda ka galay hogaamiyeyaashii weynaa Baahubali 2 oo dhanka Tamiilka lacagaha ay kasoo xareeyeen iyo Thalapathy Vijay ayuu dhexda ka galay. Hadda wuxuu dhexda ugu jiraa laba laba saddex Vijay, saddex Vijay mid kamid a ayuu dhexda ugu jiraa, saaxiibayaal. Hadda marka shirkadan oo Centrac waxay soo qaadatay, waxay dhahday kaalinta lixaad horta oo filimada 142-da crore uu soo xareeyey Amaran 11-ka 18-kiisa maalmood. Filimada kaalinta kaalmaha soo xareeyey waxaa ka mid ah kaalinta lixaad waxaa ku jira Baahubali 2, wuxuu soo xareeyey 46 crore muddo 18 maalmood ah. Filimka Bigil lagu magacaabo Thalapathy Vijay hogaamiye ka yahay, asagana wuxuu soo xareeyey muddo 18 maalmood ah 45 crore, halka Varisu uu soo xareeyey asagana kaalinta sideedaad ku jiro 144 crore, halka kaalinta sagaalaad uu soo gelaya Amaran. Amaran marka waxaa ka hooseeya Master, filimkii la dhahay ayaa ka hooseeya oo Vijay hogaamiye ka yahay. Amaran 142 crore ayuu soo xareeyay, kaalinta sagaalaad ayuu ku jiraa, halka Masterna uu ku jiro kaalinta 10aad. Marka ninkan odagaa waa shareecday, superstarka weyn ee Tamil Nadu ayaan dhihi karnaa hadda kadib, saaxiibayaal. Actorka Tier 2 ku jiro ma aha. Marka filimkiisa soo socda ee hadda SK 23 AR Murugadoss hogaamiyaha uu ka yahay, waxaan ugu wici karnaa superstarka weyn ee dhankaas iyo Tamiilka ka mid ah oo keliya ayaan ugu wici karnaa, maahane Sivakarthikeyan oo Darr 2 ku jiro ma dhihi karna, saaxiibayaal. Ninkan dadkii oo la socdo waa uu kasoo tegey, Raayan wuu kasoo tegey, hogaamiyayaasha kale oo Darr 2-ga ku jira waa uu kasoo tegey. Ninkan Vijay iyo Rajinikanth iyo Ajith Kumar iyo halkaas maaragtay Ka fiirfiiri kaalintiisa. Kolley waxaa soo galay Suuriya ayaa ku jira kaalintiisa Daartooga, maadaama Suuriya uu rabay inuu booskiisa koowaad oo soo cariirsado, laakiinse waa ay la degtay. Daartoogiisa ayuu iska joogi doonaa booska oo Kasifa Kartigeen uu ka baxay ayuu sii hay doonaa, saaxiibayaal, ninka odaygahay Suuriya. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Idinkana commentiga uula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.